Aabahay Daahir Saahid, walow aanu maanta farxadda ku jirin, hase ahaatee niyadduu nagala joogaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inay darajada akhriyo darajada adduunyadaba heshay foosto.
Iida Daahir Saahid waxay ka mid tahay ardayda kaalinta koowaad ka soo gashay ardaydan maanta ka qalin jabiyey macaahidda Imaam Ibnu Baas. Dareenkeeda farxadeed ayaan waraysan doonaa iyada iyo weliba waalidkeed.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta waxaan halkan tahniyad qiimo ballaadhan uga dirayaa. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh ii suurtogeliyey muddadii dheereyd ee 4ta sanno ahayd inaan maanta soo gebagabeeyo. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii qiimaha badnaa, hooyaday Saynab Muuse Cilmi iyo aabbahay Daahir Saahid, walow aanu maanta farxadda ku jirin, hase ahaatee niyadduu nagala joogaa. Hooyaday oo ay berber taagan iyadana waxaan leeyahay: hooya, cilmiga Ilaahay ha kuu barakeeya, caqligaba, muddadaa dheereyd ee aad ila soo garab taagnayd. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii qiimaha badnayd oo ugu horreeya maamulkayga Diiriya oo maanta nala jooga, sidoo kalena faraxsanaa maadaama ardaydiisu ay kaalmaha hore maanta ka galeen, guul weyna ay u soo hooyeen maxadka iyo gaar ahaan ardayda casarka dhigata. Aad baan maamulahaygana ugu ducaynayaa.
Ugu dambayn, Iido, waa maxay hadafkaaga aad ka lahayd barashada shareecada Islaamka?
Hadafkaygaan ka leeyahay barashada shareecada Islaamku, insha Allah, waxa weeyaan inaan heer sare ka gaadho. Maanta bilow baan ahay, barbilow baan ahay, waa markii ugu horreeya dibloma baan ku jiraa. Insha Allah waxaan doonayaa inaan degree, master, PhD, cilmiga aqoonta ee weliba cilmiga sharciga inaan halkaa ka sii wado. Fursaddan qaaligaana waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyoon aad iyo aad ugu mahad celiyo garab istaagga ugu weyna qiimo ka lahaa waa hooyaday oo i berber taagan. Waa markii ugu horreeyey kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaan leeyahay: hooye macaan, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu dambaysana waxaan hambalyo u diraya dhammaan ardayda Macaahid Imaam Baas. Inta kaalmaha gashay oo keliyaata may guulaysan, laakiinse waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waad guulaysateen.
Hooye Saynab waxay ka mid tahay hooyada dhashay ardaydan kaalinta koowaad u soo gashay macaahidda Imaam Ibnu Baas. Waxay la qayb qaadanaysaa dareenkeeda farxadeed inanteeda oo kaalmaha hore ka soo galay. Ugu horreynba, hooye, dareenkaaga farxadeed maxaad maanta ku cabiraysaa?
Maasha Allah, dareenkaygu aad buu u fiican yahay, aad buu dareenkaygu u fiican yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga ha kuu barakeeyo, caqliga ha kuu barakeeyo, caafimaadka ha kuu siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Islaamka ee meesha joogtana waan salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay darajada akhriyo darajada adduunyadaba heshay foosto.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.